Shahaada ruux qiray alla jarawnuuna ma islaanimaa tiri. Allah iyo rasuulkiyo ashahaada ruux qiray alla jarawnuuna ma islaanimaa tiri.
Maanta taariikhda waa 21-ka bisha koowaad 1438. Waxaa la rabaa xukun in lagu fuliyo dad Ilaahay diintiisa ka baxay ee ka gaaloobay ee ridoobay ee muslimiintana dhib u geystay. Dadka la xukumaayo waa saddex ruux. Kan koowaad magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Axmed Cabdiraxmaan, loona yaqaano Nabadoon Yarow. Da'diisa waa 51 sano. Waxaa lagu soo eedeeyey in uu yahay jaasuus la shaqeeya sirdoonka Maraykanka, gaar ahaan kuwa deggan garoonka Baledogle. Intaa kadib maxkamaddu waxay jawaab ka dalabtay eedaysanaha eedda loo soo jeediyey, wuxuuna ku jawaabay sida tan: Maalin maalmaha ka mid ah waxaa lee baray nin Maraykana oo jooga garoonka Baledogle, waxaana i baray nin xildhibaanada Koonfur Galbeed ka tirsan. Isbarasho kadib markaan isbarana, wuxuu ii soo bandhigay inaan la shaqeeyo ninka Maraykanka ahaa, waana ka aqbalay. Shaqooyinka oo ii diray waa kuwan soo socdo. Kow, wuxuu iga dalbaday wixii mujaahidiinta oo aan lambaradooda garanayo in aan u keeno lambaradooda, gaar ahaan maamulka degmada Wanlaweyn, waana u gudbiyey. Waxaana lagu duqeeyey maamulkii degmada ee Wallaweyn intiisa badneed, rag badanna way ku shahiideen. Laba, meelaha ay ka joogaan degmada Wanlaweyn mujaahidiinta inaan u soo cayino, waana u gudbiyey. Waxaana u gudbiyey waddooyinka ay maraan mujaahidiinta. Saddex, in aan u soo ciidameeyo rag la shaqeeyo mujaahidiinta, waxaana uu ciidameeyey rag la shaqeeyo mujaahidiinta, howlgallo ayayna fuliyeen. Afar, in aan u soo gado xoolihii hilibka ee ku qala lahayeen meesha ay joogaanee garoonka Beledooglaah, waxaana uu soo gadi jiray muddo la eg 6 bilood. Shan, in aan u ansixiyo markay igala tashadeen kadib in la weeraro tuulada Beledul Amiin iyo Jamaaca, waana la weeraray, rag badanna way ku shahiideen. Waxaa ku guulaystay dhammaan inaan u fuliyo dalabaadka ay ii soo jeediyeen. Muddada aan la shaqaynayana waxay la ekeed muddo 10 bilooda. Bil kastana waxaa mushahar u lahaa lacag dhan $600. Intaa waa ninka koowaad. Ninka labaad magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Salaad Kaahiye, da'diisana waa 31 jir. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu yahay jaasuus la shaqeeyo murtadiinta ama ka tirsanba, gaar ahaan qaybtooda loo yaqaano BS-ta. Intaa kadib maxkamadda waxay jawaab ka dalabtay eedaysanaha loo soo jeediyey eedda, wuxuuna ku jawaabay sida tan: Waxaan ka mid ahay sirdoonka dowladda ee sida dharcadnimada ku shaqeeyo ee farmuuqa sameeyo. Marna waxaa darawal u ahaa nin ka tirsan saraakiisha BS-ta, waxaana geen jiray meelaha ay qaraxyada ka dhacaan iyo xarumaha BS-ta. Dadka aan farmuuqay wuxuu la egyahay ilaa 40 qofood ee lana soo qabtay. Muddada aan la shaqaynayana waa 2 sano. Mushahar ahaan waxa uu qaadanayay lacag dhan 100 ilaa $150. Qofkii inaan farmuqo lagu guulaysto qabashadiisana waxaa laysii jiray lacag abaalmarina ee dhan $40 ilaa $50. Ninka saddexaad magaciisa waxaa la yidhaahdaa Liibaan Xuseen Maxamed, kuna magac dheer Micnaha. Da'diisa waa 23 jir. Waxaana lagu soo eedeeyey inuu yahay jaasuus la shaqeeyo murtadiinta. Intaa kadib maxkamadda waxay jawaab ka dalabtay eedaysanaha, wuxuuna ku jawaabay sida tan: Nin qaraabo aan nahay kana tirsan murtadiinta ayaa wuxuu ii soo bandhigay inaan la shaqeeyo, anna waa ka aqbalay. Kadib wuxuu igu xidhiiriyey nin ka tirsan saraakiisha murtadiinta, si toosna ula shaqeeyay Itoobiyaanka. Kadibna wuxuu ii diray shaqooyinka soo socda. Koow, warbixin inaa ka keeno dhaqdhaqaaqa mujaahidiinta, gaar ahaan kamiinada iyo weerarada ku soo wajahan, waana ka warbixiyey. Warbixintaana waxaa abaalmarin la igu siiyey lacag $50 ah. Labo, in aan u sahmiyo Itoobiyaanka waddada isku xirto Baledogle iyo Baydhabo, waana u sahmiyey si ay ugu maraan nabad, nabadna way ku mareen sii socod iyo soo socodba. Waxaana abaalmarin ahaan lee siiyey lacag dhan $400. Saddex, in aan u sahmiyo saraakiil iyo madax murtadiinta ka tirsan waddada u dhexayso Buurhakaba iyo Baydhabo, Waana u sahmiyey, nabadna waa ay ku mareen. Intaa kadib waxay abaalmarin ahaan ii siiyeen lacag $300. Kadib waxaa isoo galay safar, waxayna i siiyeen lacag dhan $100. Xukun. Intaa kadib maxkamadda markay dhegaysatay eedaymihii loo soo jeediyey eedaysanayaasha iyo jawaabtii ay ka jawaabeen oo ahayd mid qiraala oo ay qirteen wixii lagu soo eedeeyey, maxkamadda waxay ku xukuntay eedaysanayaasha magacyadooda kale ah Cabdulaahi Axmed Cabdiraxmaan, Maxamed Salad Kaahiye, Liibaan Xuseen Maxamed dil toogasho ah. Waxaana loo cuskaday qowlka nabiga sala allahu calayhi wasalam: "Man badala diinahu faqtuluuhu", rawaahu Albukhaariy wa asxaabu sunan wakayruhum. Iyo qowlka nabiga: "Laa yaxilu damu imri'in muslimin ilaa biixdaa halaatin, wa fiihi attaariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca", rawaahu shaykhaan. Wabilaahi towfiiq, wsala allahu calaa Maxamed waalihi wasalam.